Haddii aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland boosku wasaaraddu ii magacaabay wax yar ka idhaahdo, waa wasaarad dadka iyo dalka iyo beeraha iyo ummaddaba u muhiima, oo sida aad og tihiin oo Ilaahay yidhi biyaha wax kasta waanu ku noolaynay. Haddii biyo la'aan idhaahdana aan dalku iyo dadkuba wakhti yar noolaan karin. Runtii wasaaradda mas-uuliyadda saarani mas-uuliyad yari maaha. Waxaan golaha uga mahadnaqayaa inay dhowaan ansixiyeen anigoo ku jira xeer number 49 amendment ku sameeyeen, kaasoo mas-uuliyaddii wasaaradda wax badan isu keenaya, oo ay wasaaraddu hore runtii u kala qaybsanayd oo siyaabo gaargaara maamulkeedu dalka uga jiray. Caqabado badan baa hor yaalla oo ay ka mid tahay mas-uuliyadda biyaha. Waxaa aad iyo aad u baahday in qof kastaa biyaha hoose uu qoto. Intaan sharcigaas wax lagu xakameeyo badanina ma jirin. Waxaa jirtay khayraadka biyaha in nin kastaa meeshuu rabo riig ka taago. Waa waxa hadda siyaasiyan anigoo ka duulaya sharcigaa in ay noqdaan biyaha gudaha ku jira. Dastuurku wuxuu qorayaa wax kasta oo dhulka hoostiisa ah waxaa le qaranka. Sidaa daraaddeed inaannu arrimaha joojinno ayaa ugu mudan. Dadku ceelasha ay qodayaan ee riigagga ee bilaa fasaxa ah waa arrinta ugu weyn ee dhib ku haysa wasaaradda. Qodobkaa anoo ka duulaya sharciga inaannu waddada dariiqa sharciga marraanu rabnaa. Sida aad og tihiin, dhammaan magaalooyinka waaweyn biyo ku filan, Hargeysa marka laga bilaabo 60% baan biyo helin. Meesha la yidhaahdo Boorame biyaheedu dadku wuu helaa, laakiin waxaa ku jira allaam la leeyahay biyihii gudaha ku jiray waa dhammaanaya. Berbera oo kul badani ka jiro, sistamkeedii biyuhu weli ma fadhiyo, laakiin master plan iyo in biyaha la kordhiyo ayaa hay-ado iyo dowladda iyo xukuumaddu u wada. Dalka waxaa la yidhahdaa degmada Burco ugu biyo badan oo biyaheedu way dhow yihiin, waana la heli karaa, waana available. Laascaanood maba jirto, biyaba kama jiraan total. Ceerigaabo biyaheedu way fiican yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin development, in la horumariyo oo wax la marka lixdii magaalo ee ugu waaweynaa ay sidaa yihiin, waxaad garan kartaan in dalka intiisa kalena biyuhu xalka ay ka marayaan iyo helitaan la'aanta ka jirta. Taageeray anigoo taageero ka filaya xildhibaanadii horaan ka ahaa golaha wakiilada, xukuumadda iyo shacabka Somalilandba, waxaanu jecellahay in magaalooyinkaa waaweyn dhammaantood hadda master plan baa loo sameeyey inay biyo helaan oo biyo nadiif helaan ayaa qorshaha noogu jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anigu wasaaradda oo dhan baan u geeyey, waanu ka wada hadalnay qaabka iyo sida ay wasaaraddu iyo sida uu dalku, sababtoo xisbiga Kulmiye aynu ka mid ahayn qaarkayo saaxiibadayda wax badan waxaa lagu kaambeyngareeyey biyo. Sidaa daraaddeed biyihiina in dadkii helaan waa inaannu siyaasad ka yeelannaa.
Wasaaraddan lai dhiibay waxay ka kooban tahay laba wasaaradood: wasaaraddii kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ama khayraadka badda iyo wasaaraddii xanaanada xoolaha. Labadu waxay ka mid yihiin saddexda wasaaradood ee wax soo saarka ah ee xukuumaddan cusubina ay ku tala gashay inay culayska saarto, miisaaniyad u gaarahana ay u samayso. Waxaa 20kii sano ama 17kii sannadood ugu dambeeyey xoolaheennu ku jireen suuqa dibadda oo xidhma, si gaara si temporary-ana u furma, intooda badanna xidhma, iyadoo loo salaynayo xanuuno laga helo layaaho waa laga helay xoolaheenna, inkastoo ay tahay sayladda kale oo ayna wax alaale wax awood aynu ku leenahay aanay jirin. Waxaanu bilaabaynaa oo aanu jecelnahay insha Allahu tacaala bisha lixaad ee sanadkan in hilibkii ugu horreeyey Ee isagoo hilib ah dhoofa oo calaamaddeenu ku taallo inuu waddanka ka baxo ayaanu rajaynaynaa, sida aanu ka filayno maslakha iyo maxaan ku dhahdaa plantka ka samaysan Burco oo ay maalgeliyeen dad dhaqaale leh oo reer Malaysia ah. Qaybta kale ee wasaaraddu ka kooban tahay waa kalluumaysiga. Baddeennu waxna liisan baa la siiyaa maraakiib ka kalluumaysta oo dhibaato weyn geysta, waxna sideeda bay u tuugeystaan oo ay ka mid yihiin doonyaha Yamanta iyo wixii la mid yihiin. Khamiistii waxaanu soo saarnay in wixii liisan ah la joojiyo, wixii badda ku jiraana ay ka baxaan. Hal markab baa ku harsan, halkaa markabna 20 cisho ayaa u harsan, saasuu isaguna ku tegaya haddii Alla yidhaahdo. Wareegto labaad aanu soo saarnay oo ah kalluun nooc cusub ah oo libaax yar ah oo la yidhaahaan indhatooshle ay ula baxeen kalluumaysatadu, oo la shiilo beerkiisa, oo dhulkii kale laga mamnuucay ugaadhsigiisa, oo maanta xeebaheenna laysugu soo biyo shubtay si xaddaafana loo ugaadhsado. Isagana wareegtaanu soo saaray bisha 15-keeda inuu isaguna wixii ka dambeeya aan loo oggolayn.
Waxa aanu si gaar ah u xoojin doonaa waaxaha dakhli ururineed ee kala ah kastamada iyo cashuuraha beriga, anigoo duhabayn iyo tayan ku samayn doonaa nidaamka shaqo iyo shaqaalaha waaxahaas, hadday tahay siyaasad, shuruuc iyo agabka looga baahan yahay shaqo ahaan. Waxaan 6da bilood ee hore xoogga saari doonaa, dibna u eegi doonaa dakhliga inaga soo gala cashuuraha. Waxa aynu nahay hal dal leh hal calan, hal lacag, hal af. Sidaas si la mid ahna waxa aynu u dabiqi doonaa hab cashuureed mid loo wada siman yahay oo isku sinna looga wada qaadi doono dhammaan cid kasta oo ay ku waajibtay. Waxaanoo qorshaysan in sida oo kale dib u qaabayn ku samayno dakhliga inaga soo gala ee aan ahayn cashuuraha. Waxaa iyana muhiim ah in aanu gacanta dowladda ku soo celin doono ilihii dakhli. Sida oo kale waxaanu abuuri doonaa, hirgelin doonaa ilo dakhli oo cusub haddii Alla ogolaado.
Carruur ama arday ku dhow 400,000 ayaa iminka iskuullada ku jira. Macallimiintu waa 10,000 oo 600 iyo 6,400 ay mushahar qaataan, dowladda ka qaataan. Nasiib darro, inkastoo waxbarashadeennu ay aada u ballaaran tahay oo aada u kobcday marka la eego sidii ay ahaan jirtay, haddana waxbarashadeenna dalkeenna ka jirtaa tayadeedu aad bay u liidataa. Heerarka oo dhan marka la eego, ta hoose, ta dhexe, sekondariyada, ta jaamacadaha, dhammaantood markaynu runta isu sheegno tayadeedu aad bay u liidatay. Sidaa daraaddeed aniga qorshaha aan rabo inaan wasaaradda ku wado waxa weeye inaan isku dayo inaan tayada waxbarashada wax weyn ka bedelo oo xoojiyo. Qorshayaasha ii degsan waxaa ka mid ah halka ay ka bilaabanto waxbarashadu, oo ah waxbarashadu waa in macallin iyo arday iyo manhaj. Waxa kale waa qurxin iyo xoojin iyo tayada kor loogu qaado. Sidaa daraaddeed meesha ay ka bilaabanto ee waxbarashadeenu sababta waa liidashadeeda, waxaan qabaa waxa weeye tayada macallinka. Macallimiinteenna, macallimiinta tababarayd ama waxtiqine dee soo tababarka la soo siiyey, waxay noqdeen wax dhoofay, wax gaboobay, wax dhintay iyo waxaan haddeerto meel kale u wareegay oo shaqooyin kale iyo nolol kale samaystay. Waxaa loo baahan yahay markaa macallimiin in la sameeyo, in macallimiin la abuuro. Macallimiinta maanta joogtaa dugsiyadeennu inteeda badani wax badan ku biirin mayso. Waxaa la gaadhay heer dugsiyada badankooda, gaar ahaan kuwa hoose, ay macallinkii ardadiisa soo gaadheen, waana waxbaba isdhaamin oo waxba isku biirinay. Sidaa darteed qorshaha ugu muhiimsan ee aan mudnaanta kow siinayaa waxa weeye waxbarashada macallimiinta, tababarka macallimiinta.
Anigoo Axmed Muumin Seed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha Sidaad wada ogtihiin, wasaaradda beeruhu waa halbowlaha dalka. Anoo inii guud maraya, wasaaraddu waxay ka jirtaa oo ay xafiisyo ku leedahay lixda gobol ee Somaliland. Shaqaalahayguna waxay joogaan lixda gobol ee Somaliland iyo xaruntaba. Iyadoo wasaaraddu sida halbowlo u ah, muddadii iminka aan joogay wasaaradda, intii dhowr iyo tobankii cishe aan joogay wasaaradda, daraasad badan waxaan ku sameeyey. Sidaad ogtihiin, waddankeenna inta badan raashinku dibaddu inooga yimaadaa, inagoo runtii haysanaa dhulkii iyo biyihii iyo dadkii, haddana waxbeeritaankeennu uu yaryahay. Si aan u ogaado sababta kaliftay in ay dalkeenna aan u soo saari weyno cunto ku filan, khubaro 51 ayaan kulminay. Maalintii Salaasada ayay ka bilaabmay hoolka wasaaraddu ku leedahay xafiiska Hargeysa.
Iyo gaadiidka in la odhan jiray, haddase waxaa loo bixiyey oo madaxweynuhu bixiyey Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Waxaad la socotaan haddeer dee inaynu isaga warranno ma aha dhul iyo Wasaaradda Howlaha Guud waxaa lagu soo biiriyey dhulka guud ahaan, gaar ahaan dhulka danta guuda. Dhul badan baa hore, dhulku ma dhammaado. Marka waxaad ka war haysaan in dhulka xaalkiisu uu xun yahay, waadna la socotaan. Waxaan doonaynaa inaan wax ka qabanno arrimaha dhulka iyo hantida dawladda ee sida ba'an loo boobay. Waxaan jeclahay in aan wax ka qabanno dhulka danta guud, guryaha iyo hantida dawladda kale ee jirta ee dhismaah, taasaan doonna qudhiinnu inaad nagala shaqaysaan.
Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad iska leh. Wakhtigii uu ii magacaabay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, waxaan isku dayey inaan wax ka ogaado baahiyaha kala duwan ee ay dadka nuguli qabaan, kaas oo ay wasaaraddani u idman tahay shaqogalkeeda iyo ka warhaynteeda. Waxaanu isku dayay inaanu taabanno dhammaan goobaha lagu hayo carruurta dhaqancelinta, dadka dhibirka ah, iyo inaannu bannaanada ka ururino carruurta daryeelkii waalidnimo weyday. Maadaama oo ay wasaaraddani u idman tahay dhammaanba baahiyaadka bulshada ee dadka nugul, waxaan aanu soo taabannay inaannu dib u eegno xeerar wixii u yaalla iyo inaannu u samayno siyaasad naafada, haweenka, carruurta iyo dhammaan inta nugul oo dhan. Waxaanu ka qayb qaadanay runtii howlo wax ku oola wakhtigan dhaxanta ee ay aada u dareeyeysan yihiin carruurta derbijiifka ahi. Waxaanu noo diyaarsan biidni illaahi tacaala inaannu gacan weyn ka geysanno, waxna ka qabanno, dardarna gelinno baahida qaranka Somaliland uu qabo dadka nugul in wax loo qabto. Waxaa noo diyaarsan insha Allah inaannu golaha horkeenno siyaasadaha aanu u alifnay. Waxaan uga mahad celinayaa golaha wakiilada codkii ay ku ansixiyeen xeerkii kufsiga iyo jinsiga oo ay cod midaysan runtii ku ansixiyeen. Waxaan ka codsanayaa laba qodob. Qodobka koowaad, inay ansixiyaan siyaasadda u taalla haweenka, hadday tahay kootada iyo hadday tahay gudniinka fircooniga ah, naafada iyo carruurta, biidni illaahi tacaala, iyo wixii la midka ah. Qodobkayga labaad ee aan ku gebagabaynayaa wuxuu yahay inaan ka codsado mudanayaasha aqalka wakiilada qaranka Somaliland in si aan u wado hawshaa ballaadhan ama baahiyaadka kala duwan ee ay shaqola'aantu kow ka tahay, shaqaalaha rayidka ah oo dulmi badan qaba, cashuurta dowladda oo ku baaqata oo aan si dhaba loo gudagelin, iyo in la yareeyo ajaaniibta dalkeenna ku soo qulqulaysa oo iyadoo ay dadkeennuna shaqola'aan u taagan yihiin. Mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad fartiinna ay siisaan oo igu ansixisaan.
Dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mudanayaal aan idinka codsanaya inay ansixisaan wasiirka caafimaad ahaan, sababtoo ah waxaan isku dayayaa sidee hore wasaaraddu waan u soo maray berigaa intan way ka yarayd, way ka dhibaato yarayd. Waxaan idinka codsanayaa oon isku dayayaa in marka u horreysa wasaaradda caafimaadka iyo ilaa gobolladeeda aan tayeeyo xafiisyada iyo shaqaalahooda. Ta labaad, waxaan isku dayayaa in si siman oo cadaalada aan caafimaadka asaasiga u gaadhsiiyo waddanka oo dhan.
Jeelasha Oo runtii iminka ayaanu samaynay macallimiin u gaara, annagoo iskaashanayna wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta. Waxaa runtii aan hirgelinay waxbarasho diiniya oo si toosa uga baxda jeelasha gudahooda, isla markaana lagu soo xidhay mikrofoonada masaajidada waaweyn caankaa ee culummada lagu kalsoon yahay wax ka akhriyaan oo toos looga dhegaysto jeelasha. In la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo dowladda oo ka dhex muuqdo muwaadinku, kana dhex arko muwaadinku danihiisa gaarka ah iyo danihiisa, sidaas leegna ku bixiyo cashuurta ku waajibtay, isla markaana uu bixiyo amba ka qayb qaato inuu bixiyo sekada ku waajibtay maalkiisa. In wacyigelin buuxda lagu sameeyo muddo 2 sano ah aafada qaadka, taasoo lala kaashanayo culimaadudiinka iyo warbaahinta dawliga iyo guddida ka hortagga mukhadaraadka amba aanaha si gaara qaadka.